Lacag Soomaaliga aad iyo aad ayay u dhammaatay, way jejeexmatay, bedel ma lahan. Waxa wax lagu kala iibsada hadda EVC-ga waaye, waxaa kala socdo ama EVC-ga qofka lacag Soomaaliya siisay buu kugu soo celinaya. Marka waxaan dhihi lahaa in lacag Soomaali la keeno oo bedel ama in la keena fiicnaan lahayd.
Waxaan bangiga dhexa mas'uuliyaddaas kale waa inuu ogaado lacagta suuq ka shaqaynaysa meeqaa jeexan, meeqaa duqoobay oo calal ah, inuu ku soo bedelo lacag cusub isagaa laga rabaa. Mas'uuliyad ay qaadaysa waaye wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe. Lacagtii suuqyada waa laga la'yay. EVC-ga horta waa lacag qalaad, laase waxay aad uga qayb qaadatay wareegga lacagta ay ka qayb qaadatay, oo hadda bangiga dowladda ama bangiga dhexe ma laha qaybo kaleeto oo gobollada ka shaqeeya iyo degmooyinka oo inti lacag jeeg la qaato laga qaadan karo. Laakiin hadda waxaa la isku dira lacagta waa lacagtaas doolarka ah, kadib suuqyada caadiga inta la geeyo lagu beddesho lacag Soomaali ah. Marka lafteeda waa shaqo aad iyo aad muhiim ah oo dhaqaale ahaan wax weyn bay taraysaa. Laakiin waxaa la rabaa in la xakameeyo oo bangiga ganacsiga la socdo dhaqdhaqaaqa lacagtaas. Qofkii lacagtii yaraa isticmaali lahaa ma helaayo lacag yar, taasna waxay dhiirigelinaysaa sicir bararka. Nus dollar ka bilow wixii ka sarreeya waaye. Shay raqiisi lahaa ayaa wuxuu u raqiisi waayey sarif la'aan. Lacagta marka laga hadlaayo, ganacsatadu lacagta way isticmaalaan sida shacabkuba u isticmaalaan. Mas'uuliyad lacageed waxa ay saaran tahay waa dowladda, wasaaradda maaliyadda, siiba bangiga dhexe. Haddii aad qof u tuurto $1 oo aad ka gadato wax $1 ka yar, muxuu kuu celinaa? Alaab kale kuu celinaa, mise lacag kuuma celin karo, oo dhibaataa lagu qabaa EVC-ga laftiisa hadda.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.